Yaab ma xumaa la yidhi, yaab ma xumo, laakiin adoo muslim ah hadduu gaal kaa yaaba ka war. Adoo muslim ah gaal oo gaal ah hadduu kaa yaaba ka war. Waa aakhiru zaman, Allahna cafiyo. Dowladda Kenya ayaa waxaa soo qortay, gaar ahaan Nairobi City ayaa waxay soo qoreen East Africa Somali Award, kulankii iyo xafladdii habeen hore ka dhacday halkan Nairobi. Soomaali badanna diyaarad lagu soo qaadoo la keenay xafladdii, madax badanna ka qayb galeen. Nairobi City waxay soo dhigtay, waa dowladda Kenya, waxay soo qoreen ay leeyihiin: bal labadaa nin maxaa la siiyey hadda? Bila sharaf maxaa la guddoonsiiyey hadda? Yah, East Africa Somali Award hadda labadaa nin bal hadda oo waxaan samaysay maxaa la guddoonsiiyey? Midda kale waxay soo qoreen ay leeyihiin Soomaalidii raggoodii ee maalmahan dambe waa sii halaabayaan oo waa sii qarribmayaan, dumaroo kale iska dhidhigayaan iyo ma garanaysaay waxyaabahan dadkan aan afka soo marin karin. Subxaan Allah, subxaan Allah, Allahna cafiyo, Allahna dembigeena dhaafo. Aakhiru zamana lagu jiraa. Dad badan oo Soomaali ah oo ma garanaysaay oo qoomuluuda jiro, dadka inta badan garanayn. Yah, war hoos ha lasku fiiriyo oo dhaqanka hala ilaaliyo oo diinta hala ilaaliyo. Yaa saan si quman ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala halaga cabsado. Runtii waa laga yaabaa qofka asaga in uu wuxuu doono iska sameynaa. War waxaad doontaan sameeya, cid xoog idinkule ma jirto. Ilaahayba subxaana wa tacaala naarta oo ciyaar uma samaysan. Yah, laakiinse ogaada, mararka qaar saan oo kale qofku markuu wax u sameeyo, dembi naftaada besay ku eg maaha, islaamkaa bahdilaysaa. Yah, meeshii ka wara ayagoo waddamo fara badan oo Africa intay ka soo qayb galeen oo suudad wataan, adigii gaaladii oo gaala ah suudad wadato, adigii Soomaali sheeganaya oo dhaqankaada wanaagsanaa, adigii qof muslim ahaa yaa suurad xun dadkii muslimiinta ka gudbinaysaa. Wax xun ay xirtaan xataa dumarka qolooyinkooda xuxunka ah kuwa tunto waxay qaataan yaa dhar ahaan u qaadanaysaa oo dharkii dumarka ah yaa masana xayisiinaysaa, adigoo Soomaali ah, adigoo qof muslim ah, adigoo diin wanaagsan 100% adduunka lagaa yaqaan. Ka war naftaada bese dembigaa kuma ekaana. Marka waxaad ka mid noqonaysaa kuwuu nebiga sheegay, mujaahiruun baa la yidhahdaa. Yah, dembiga markuu naftaada bese ku egyaa dhib ma leh, laakiin waxaad samaynaysaa, aad suurad xumaynaysaa ama ka turjumaysaa ummad dhan 100% muslimiin oo Soomaali ah yaa ka turjumaysaa, aad sumcaddooda dhulka la galaysaa, yaad ka socotaa, yaa lagugu sheekeysanayaa ee gaalada kusoo qaadqaadanaya leeyihin waxaan muslimiinta sheeganaya bal fiiriya si u eg yihiin iyo waxay samaynayaan. Allah dembigiina dhaafo, wallahi laga xishoodo, wax laga naxo, subxaan.
Hadda mid ka duwanaaba ii sawiranba. Labiska ay wataan waxaa la dhahaa structured black blazer. Dharkani waxaa xirta dumarka badanaana.
Wakan, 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 walaa wakan. Haye, dharkuu Ashraf xirnaa iyo dharkaa maxay ku kala duwan yihiin? Miss Johar iyo qoftaa maxaa la dhihi jiray la dhaho, ii sheeg, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, qoftaa Maraykan joogto? Ilaahay baan u dhaarshay, ii sheega ya badan haye badan.
Qolooyinka gabdhaha walaalkood xaqiiqatan.
Oo kuwa
Qiimaha ay dharkan ku fadhiyaan waa 1500 oo
May, kan waa la tolo, kan waa la tolo, waa caliyo. War kan qurux dhiglo waa loo tolo, waa loo tolo, qrrr, tag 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 tag, waa la tolo, waa la tolo, qurux dhiglo waa la tolo.
3000 oo pound waa dhar tolma ah waa.
Ha, waa la tolo.
Qaarkiina kabaha ay wataan waxaa la dhahaa AIG oo la micno ah Achilles Ion Gabriel. Waxay u dhexeeyaan qiimahooda 800 ilaa 1500 oo pound. Isku dardar dharka ay dhalinyartan ku labisan yihiin.
Waraa kala kaba wey, wallaahi qooqaaga kaba kaluu soo qaatay, laakiin kan waa haystaaba. Kan ay Ashraf dhahaan kabaha laftigiisu waa haystaa. Kabaha qaybtiisa afkiisa waa cad yaha, soo maaha? War ila kabuuna tusee, fiiriya, afkiisu way cad yihiin. War rabbil cizzak, Ashraf dibaddaa looga soo dhiibayba.
Delivery, delivery DHL baa loo soo dhigay, DHL baa loo soo dhigay. Qooqaaga kaba madoob wataa oo caadi ah, laakiin kan DH ahaan baaba loo soo dhigay. Waaba 100% kan waaba 100% ba. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Achilles Iron Gabriel waxay u dhexeeyaan qiimahooda 800 ilaa 1500 oo pound. Isku dardar dharka ay dhallinyartan ku labisan yihiin waa wax ka badan $5,000. Shaqada ay hayaanna yaa inoo sheegi kara?
Cidna.
Shaqada ay hayaan. Ilaa waa Family ah.
Cid haysa markaas.
Qof walbana markaad weydiisa maxaa ka shaqaysa, wuxuu ku leeyahay private ay tahay. Labiska ay wataanna waa labiskii ay xiran jireen Lil Nas iyo qolooyin gaar ah. Marka adoo markii hore waxyaabaha lagu gaar ah, marka adoo markii ay wataanna waa labiskii ay xiran jireen.
Sukari u socday. Okay, dharku xali qabay Ashraf iyo Lil Nas maxay kula duwan yihiin?